Kulan ay maanta isugu yimaadeen naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kaga hadleen baahiyaha guud ee haysta ururka, waxayna sheegeen muddooyinkii dambe inay lasoo gudboonaadeen duruufo dhaqaale xumo iyo daryeel ayna u baahnaayeen oo waayeen, maadaama bulshada qayb ay ka yihiin ay u baahan yihiin waxbarasho iyo daryeel caafimaad. Waxayna baaqay u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle inay si deg deg ah ugu soo gurmadaan.
Waxaan Soomaalida iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo adduun weynaha iyo hay-adaha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuuna garab qabtaan. Waa u baahanaa, waxbarashana ma haysano, gaajaana dhammaysay, rafaadaan ku jirnaa, guri islaameed gidaarkoodaan isku masawirnay, guri ijaara ma haysano, meelaa isugu nima gidaaradaa isugu tagnaa. Ilmihii aan dhalnay waxbarasho uma hayno, dugsi uma hayno, waxbarasho ma haysano, daawona ma haysano. Madaxweyne, shalay adiyaa saxiixay curyaamiinta qaranka Soomaaliyeed inaan dadka wax la qaybsano, adduun weynaha inaan wax la qaybsano, shalay adigaa saxiixay oo lagaa rabaa inaad meel maraysa. Ilaa hadda wax socdo ma hayno, gaajaa dhammaysa curyaamiinta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan u soo baxnay dhibaato awgeed. Waa indhoole, waa cuuriyaan, waa wax ma haysato, waa masaakiin isu timid, waxna aan isu uwaadin. Waxaa ku dhacay aarin xoog leh, roob xoog leha Ilaahay keena, dhulkow qabta, guryaha kama bixi karaan, dhibaato baahiyeedaa hayda. Ilaahay kuma sama diido, goor wax ugu dambayda ma yaqaaniin. Waa dad aad iyo aad u dhibaataysan. Waxay codsanayaan in wax loo qabto. Waxay ku codsanayaan intii muslimahoo wax garato, waxna haysata, in allaale intii hayada, intii wada jirta, intii kale jirta. Waxay codsanayaan dowladda federaalka oo dowladdoodii. Waxay codsanayaan midda Hirshabeelle oo gobolka ay joogaan la joogta. Waxay codsanayaan hay-adaha, kuwa mahaliga iyo kuwa inja-owga intii ka dhaxaysa. Waa dad baahan oo masaakiina, biyihii jeedku inta iyo inta waa ka go'an yihiin.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.